Lacag unbuu ka taxabsanaya meesha. Horta waxaynu fahmi karayno oo dad caqli lihi fahmi karayaan maaha. Marka waxaan odhan karaa iminka maamul goboleedada qaarkood way isku tashadaan. Iminkana berigii horaabaa la qaato, waxbaa isku xidhnaayo maamul goboleedada iyo dee iyaga waxbaa shiri jiray. Hadda laakiin dee Jubbaland iyo Puntland oo labada maamul goboleed ee ugu waaweyn dale dee isma hayaan. Ta u daran iminka waxay tahay oo ay maalmahan ku dhawaaqayeen oo xitaa mucaaradkan qaarkood la qaateen, Soomaliland maqlayeen 10%-ka ee wixii baarlamaanka ka hela doorasha la qabanaya, xusbigaa la samaynayaa, xusbigii 10% helaa maamulaya. Waa si aanu Xasan Sheekh Maxamuud meeshaba uga kicin. Waxa weeyaan 10% waa 300 oo dhadhow baarlamaankoodu. Waa waxa weeyaan waa 30 30. Markaa nin walba leeyahay xusbi furo, 30 xoguu ka keenayaa? 30 wixii 10% haddaad weydana doorasho xitaa ma gelaysid, xitaa isma sharixi kartid. Waana taa wax laga soo Turkiga iyo magaaladaas Erdogan sheekadiisii weeye uu ku qabsaday meesha. Marka anigu waxaan odhan lahaa caalamkiina hadda waa ka sii jeestay, waxaanay u socotaa. For example, waa Maraykanku. Maraykanku tanoo kale uu sameeyey, Afghanistan buu ka jeestay, xagga kale uu ka wareegay, nimanka kale iskala heshiiyey. Marka nimanka kale hadday istabciyaan, qasab uu la heshiinayaa. Innagana waxaynaan u odhan dad badan oo reer Somaliland oo waa la qabsanayaa, kuwii kalaa qabsanay, kuwa kalea inoo daran oo waxay ku daran yihiin diin bay kugu soo gabanayaan. Anugu mar baan Somaliland weligay u werweray, markaasna waxay xilligii maxaakiimta ee dadku dee Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo berigaa way hindhiseen. Haddama garatay, si hawl yar bay ku qaba, diin baa lagugu soo gabanayaa. Ogaadana wadaadada halkaa jooga halkanina waa joogaana, waa naban yihiin oo jaanis baan ahayn. Marka waxaan odhan lahaa Soomaaliya way u sii dhammaata doorashada. Bal iminka doorashadii waa ogeydeen, $21 million baa ku baxay, 2 million baa caalamkii naga bixiyey. Koo 19 milyan Somaliland baa bixisay, xukuumaddii Muuse bixisay. Iyagana waxaa la yidhi 30 milyan baa ku baxaya toodii hadda taallada ka dhacaysay. 1 milyan baa lagu qora, 28-ka milyan kale wax ka bixiya beesha caalamka. Halkii milyan oo aanay bixin dowladdii Farmaajo ayay dhacda. Anigu garan maayo markaa waxaaynu dowladda ku sheegaynaa. Dee dowlad maaha, innagu kufalaashaynu gaadhnay, teenoo kale dowlad lagu sheegi karaa. Waana ka baxay.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wareedhex war Xasan, acuudu billah, waxaan maqli jiray Xasan baa dhul cunay bay yidhaahdaan. Waxaan uu iibiyey waa maxay? Waaba yaabee.
Madaxweynuhu wuxuu iibsaday, inta uu dhul iibsaday baan idiin tirinayaa. Wuxuu iibsaday dhulkii difaaca cirka. Wuxuu iibsaday Zona K. Wuxuu iibsaday warshadii caanaha. Wuxuu iibsaday warshadii daawada. Wuxuu iibsaday dhulkii dabdamiska, howlaha guud Saybiano. Wuxuu iibsaday warshadii taraq iyo sigaarka, warshada birta, hotel Taleex, warshada geleyda, tarabuunka iyo zona Banaadir, Banaadir sare, iskuulkii anigu aan ka soo baxay, dhulkii xerada Bangaala, dhulkii xerada curyaamiinta, Shiirkole ofishaale, bangaariyada airboorka, siliga Tawfiiq, bangiga dhiigga, wasaaradda arrimaha gudaha qaybta Buulaxuubey, warshadda hubka, warshadda kabka, sorry, warshadda kabka, dhulkii Casa Italia, dhulkii qabuuraha School Bolizio, xataa waa qabuurihii baa ka baxsan waaye, dhulkii Zone Avico, dhulkii Xero Kalluun, Buulawekiyo oo ka soo horjeeday dekeda Muqdisho, waa dhulkii banooniga aan anagu ku ciyaari jirnay Vekio.
Buulaweekeen.
Isbitaal Lansareti, Bacadlaha Xamarweyne, Hotel Jubba, Hotel Curuba, aargada degmada Dayniile, warshadda birta, wasaaradda xanaanada xoolaha ex control Afgooye ku taalay, wasaaradda caafimaadka degmada Boondheere, dahablaha, dhulkii dahablaha, suuqii Xamarweyne, Dhulkii suuqa Sinai, suuqii Bilaaja Carab.
Waxba muu reebine. Waryaha.
Wax uu ka tegey oo madaxweynaha u haray ma jiraan. Haddana wuxuu rabaa wasaaraddii gaashaandhigga. Hadda ka hor waxaan sheegnay inuu gaday oo iyaduna ku jirta dhulka aan la sheeginna ah.
Villa Soomaaliya dhabarkeeda dhulkii ku yaallo ciidamadu ay deganaayeen inuu ka iibiyo nin hadda xildhibaana oo isaga saaxiibkiisa looyaa Saabir Shuuriye. Yacni wax la yaab leh, madaxweynuhu waa diirato, waa nimaan waxba ka tegayn. Hadda ka hor Rooble oo laba dhul oo keliya damca inuu boobo baabaahana loo bixiyey. Magacaas waa lagu dhaqsaday. Ninkaas ma baahnayne, wax yaroo gaajaaba haysay. Ninka baahnaa kanuu ahaa. Ninka baahan magacaas waa nala kaga dhaqsaday oo waa naga hormaray. Maanaan filayn kanu inuu imaan doono iyo wax la mid ah. Arrintan markaa oo runtii gilgishay caalamka oo dhan, isagana ruuxday ilaa uu qabiil iyo soo kiciyo dad uu tolaayay ku soo kiciyo, oo qaarkood ay ka sheeganayaan, qaarkood waxay ka sheeganayaan raggaa saddexdaa oo hadlay bay Muqdisho ka sheeganayaan. Very cheap, arrin aada raqiis oo ah. Madaxweyne, xalka keliya oo hortaada maanta yaalla oo ku badbaadin kara waa inaad xilka iskaga tagto. Madaxweyne.
Wallaahi bilaahi tallah, uniyo kaale, xitaa wasaaradihii buu cunay odaygu, wasaaradihii xitaa waa diray.
Waxba kama tegin Soomaaliya, iniyo Soomaaliya beriga
Waa ninkan wuu og yahay in Somaliland la aqoonsanayo, wuu og yahay. Dowlad isaga ka dambaysaana ma jirto, ma garanaysaa? Iyo doorashada iyo waxaan la sheegayaa ma jiraan, ma garanaysaa? Marka waxba ka tegi maayo weeye. 1 billion buu marayaa imika, waxaa ka dhimanaa 20 milyan baa ka dhiman. Dee jarayd baaba lagu soo qoray, maogta? Bilyaneerka wuxuu soo galay maxaa la mas-uuliyiinta ama madaxweyneyaasha ama ra'iisul wasaareyaasha, maxaa la yidhahaa, 1 bilyaneerka gaadhay, ma garanaysaa? 1 billionka buuxiyey.
Oo odaygii la doortay Fiqishnina markii la taandhada lagu noqonayaa buu gacmaha kor u taagayaa.
Waayo odaygani?
Waa kii Fiqishine baarlamaankii la yidhi.
Wani odayganu wuxuu egayay odaygii yaraa majaajilaysta, ma garanaysaa? Cabdi Haybe iyo Dayruwa, oday yaroo la oran jiray oo riwaayad la dhigi jiray.
Dayruwa aadan Dayruwa noqonaya, Dayruwa.
Ilaah waa kugu shukri, ilaah waa kugu shukri, waa kugu mahad buu leeyahay miyato.
Taandhada loo noqonaya markii la yidhi ya ila wuxuu isagu de wuxuu isagu ma la odhan karaa, isagu markaa wuxuu ka hadlayaa in la kala badbaado.
Horta dee Xamar ninka arkay baa dee arkay, yama dowladdii Soomaaliya dee madax ka nool bay ahayd oo dee Xamar bay wax waliba ahaayeen, ma ogtahay? Marka dhulka dowladda dee dhammayd, dowladdii oo dhan halkaasay deganayd, ma ogtahay? Marka hanfaqa weyne dee dhulkii waa kaa. Taas waxaa ka sii daran baa lagu leeyahay, ilaan dowladda iminka, for example Somaliland, soo beeraha dad kale lagama qaado dan guud oo dhul canshuura, ma garanaysaa? Oo beerta markaa safeega laga saaro sow 10% dowladdu ma qaadato oo dowladda ala dee oo dhulkaa waxay doonto ka dhigi karta, moogta? Iyagu taa ma laha. Goofku waa goofkii, way bannaysanayaan. Macnaha dhulku waa dhul dee dhul u bannaani ma jiraan oo maanta laga dhigo meel loo raraa ma jiraan. Marka waad la yaabaysaa wixii.
Wani odaygoo muxuu lahaa niyo kelmad buu dhahay, ma ogtahay? Qabiyo, qabiyo, waxba qabiyo dhahayay, ma ogtahay? Waxba something qabiyo buu dhahay.
Qabyo ninkii Qabyo ninkii dhamaystira, waa dhamaystira qabyadii.
doorashada gelay. Wallahi wuu dhammaystiray dee. Farmaajona wuu u raaxeeyey, wixii oo dhan buu sii diyaariyey. Iga guddoon ya.
Aad iyo aad maye, waxa weeye soo dhawow abwaan, abwaano, soo dhawow. Waxa weeye inaadeer wax waliba way iska dhammaadeen. Etoobiya imika waxaa ogtihiin inay Somaliland iminka safiirka Etoobiya markii ay kulmayeen, waxyaabihii ay ka wada hadleen, maxaa la yidhaahdaa, wasiirkeena arrimaha dibadda waxaa ka mid ahaa inay bilowdo, maxaa la yidhahdaa, tababarkii ciidanka cirka ee Somaliland. Budgetkana waxaa bixinaya dhaqaalaha waxaa bixinaya shalu marow Imaaraadkaa bixinaya. Itoobiyana tababarkayna siinaysaa. Etoobiya way cadaysay inaad muudgal, abwaanka muudgal, inaad hadalkaa igu soo noqonaya.
Abwaan, ha, abwaan, soo dhawaada, ha.
Ha, marka in adeer waxa weeye Itoobiyana way caddaysay aqoonsigii, ma garanaysaa? Way caddaysay, waa tii maxaa la yidhahdaa, kaartadii waa tan kusoo dartay, kala jartay, ma garanaysaa?
Somaliland way badheedhay. Somaliland iyo kaartadii maaragtay dee ma garanaysaa dhoobada ahayd ee maaragtay marka xarunta midowga Euro, midowga Africa la gelayo, AU-da marka la gelayo, waa tan khariiradii waa tan kala goysay, ma garanaysaa? Waxaanan walaal waxaanan ka maqlay, ma garanaysaa, maabkii way kala goysay Somaliland iyo Soomaaliya way kala go'an yihiin. Waxaanan dhegaystay idaacaddan, maxaa la yidhahdaa, afka dowladda ku hadashay Fano, waxay galabta warkeedii kusoo dartay in uu Abiy Axmed ka qayb gelayo shirka maxaa la yidhahdaa 80aad ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa uu ka qayb gelayo shirkaa. Waxay ku ballansan yihiin Donald Trump. Arrinta aqoonsiga Somaliland baana ugu weyn ay ka wada hadlayaan. Marka inaad
Madaxweynuhu laftiisu wuu tegayaa, madaxweynuhu laftiisu inuu Addis Ababa tago.
Madaxweyneheenna wuu ku xigaa, wuu tegayaa. Marka shirka laftiisaba inuu tagaa laga yaabaa, ama shirka markuu sidaa loo gabagabeeyey in loo yeedhaa laga yaabaa, ay waxaba la kala gooyey. Marka waxa weeye waa bishan September, ma garatay, bishan September.
Ha, marka fasaxyadii laga soo noqdo, ha.
Bishan labadeedan baarlamankii Somaliland waxaanay yidhaahdeen annagu iminka Somaliland ma aqoonsanayno, laakiin waxaanu soo celinaynaa oonu mar labaad jadiidinaynaa maxaa la yidhaahdaa aqoonsigii Somaliland 1960.
Kii uun eeg, waxa weeyaan kii waa laba goorda aqoonsi maayo, kii un baa la update gal way hadda kor buu sheegay ka senataradu way sheegeen. Marka kaasun baa dib loo update garaynaya oo de kaasun baa la yidhi kii Somaliland way haysataa. Maalin dhaweeto waatay uu sheegayay, uu yidhi way haysataa warqadii aanu taaniyadda ugu dirnay baaba taala. Marka kaasun baa loo update garaynaya oo lagula macaamilaya. Tan Itoobiyana dee in ciidamada waxa ku baxaya waxa bixiyey in ciidamada cirka maalin hore ba ahayd, waxa bixiyey Imaaraadka bixiyey oo bixinaya oo lacagta taa Imaaraadka bixiyey iyo tii wadadaba oo 3 bilyan oo wadadii tareenka lagu bilaabayay iyo ah taana
Wadadii xadiidka.
Ha.
Absolutely.
Ha, tanna isaga Imaaraadkaa shubay. Marka ciidamadu markay agabkoodii iyo waxoodana waa loo diyaarinayaa. Marka dowladda Itoobiyana qaadatay mashruucan, dowladda Etoobiya qaadatay tababarka. Meel walbaa loogu diri karaa, meel kala loogu diri karaa, laakiin Etoobiya qaadatay oo de kolleyba sababtoo ah Etoobiya waxay u qaadanaysaana dee Somaliland iyadaa ugu tababarta inta ugu badanba, iyada ay tababarada dee ciidamadu kusoo geli jireen inta ugu badan. Marka wargeysyada dee caadiga Etoobiya xitaa kasoo baxa.
This standard, this standard ah.
Ha, waa kuwan dee kuwanay ku yaalaan in markaa uu bixinayo Imaaraadkuna taas shaki kuma jiro. Wataan warkaas waa dee la ogyahay oo runtii waa la ogyahay. Marka in ciidamada loo tababarayo cirka, weliba saldhigyada lagu tababarayo Annaasireed iyo waan hayaa warbixintii laga hadlay. Nin Calina qoladan ku kaacsan yahay, war Cali iska
Inuu
Kaadi waatan warbixin.
Cali daacuunkaas waa itixaan moogtay.
Dowladda Itoobiya ayaa Somaliland u tababaraysa duuliyayaal ciidamo ah kuwa cirkee dhowaan la asaasay.
Ereyadiis.
Somaliland ayaa dadaalo xoogan ugu jirta sidii ay dhaqso ugu heli lahayd aqoonsi heer caalami ah, iyadoo dalalka caalamka ka gadaya dimuqraadiyadda iyo awoodda dowladnimo, ictiraaf raadinta adkaysiga muddada 30-ka sano ka badan. Waxaana ay Somaliland ku howlan tahay dhismaha ciidamo xoogan oo dhul, bad iyo cir isugu jira. Ciidamada qaybta cirka oo ay dhowaan aas-aaseen ayay heshiis kula galeen Itoobiya inay u tababaraan, waxaana la sameeyey guddiyo isku dhaf ah oo fulin doona, islamarkaana ay durbaba bilaabeen dardargelinta howlahan iyo wadatashiyo ay ka yeelanayaan. Ila wareedyo xoogaala ayaana xaqiijinaya inay Itoobiya dhowaan tababar u bilaabayso bayloodyo ciidamada cirka Somaliland, islamarkaana saldhigyada militariga qaybta cirka ee
Qaybta cirka wey.